Korriimada iyo soo bixidda AI-ga adduunka ayuu bedelay, wuxuuna keenay su-aalo badan oo ku saabsan shaqooyinka aan qabanno inuu bedeli karo iyo in kale. Inkastoon ognahay AI-ga in uu shaqooyin badan automation uu ku sameynayo ama iyadoonan bini'aadan uu soo dhexgelin shaqada uu qabanayo, laakiin bedelidda AI-ga ama mustaqbalka AI-ga waxay ku xiran tahay professionka iyo shaqada maanta aad hayso. Arrinta koowaad oo muhiimka waxaa weeye, shaqooyinka halista ku jira waa kuwe? AI-ga wuxuu automate gareynayaa ama uu fududeynayaa shaqooyin badan oo u baahan lahaa in bini'aadan qabtaan, taasoo meesha ka saarayso dhaqaale lagu bixin lahaa bini'aadanka ama mushaaraadka la siin lahaa dadkaas. Shaqooyinka u sahlan ama u nugul in AI-ga uu replace gareeyo ama uu bedelo waxaa ka mid ah data entryga ama AI-ga waxaa u sahlan ama u fudud in data uu analyze gareeyo, uuna ku siiyo macluumaad sax oo dhammaystiran oo aada u qurux badan, isagoo sameynaya inuu categorize gareeyo ama qaybo qaybo uu ka dhigo, kadibna graphkaad u baahantaha ama wixii aad u baahneed uu ku siiyo, taasoo keenayso in dadkii data entryga sameynaya ama data meel gelinayay shaqadooda ay halis ku jirto, uuna la wareegi kara AI-ga. Arrinta kale waxaa weeye dadka customer support ka sameeyo. Dadkan customer support ka sameeyo waxay ayagan u nugul yihiin in shaqadooda uu la wareega AI-ga. Adduunka maanta aan ku nool nahay, customer supportka ama macaamiisha waxa caawiya waxaa weeye AI. Inta badan waxaad arkaysaa shirkad markii aad la hadasho ama aad la xiriirto, computer uu ku sheekeynayo, computer mushkiladaada uu ku xalinayo. Aniga Cabdixakiin ahaan intaan arkay xisaab ma laha shirkada aan la xiriiray oo AI iisoo jawaabay ama bot ama computer uu iisoo jawaabay, mushkiladii aan ka cabaynayn uu ii xaliyey ama uu ii bidhaamiyey oo ii sheegay meeshay wax ka jiraan, kadibna aan xaliyey. Taas waxay keenaysaa in bini'aadankii loo baahnaa ay meesha ka baxaan, shaqadaasna computer uu qabto, macmiilkiina uu qanco, shirkadiina dhaqaalihii badnaayoo ka bixi lahaa ay u badbaado. Shaqooyinka kale oo u sahlan in AI-ga uu bedelo ama uu la wareegaba waxaa ka mid ah shaqooyinka manufacturingka ama warehouse jobska. Waxaan ognahay in robots ay jiraan maanta shaqooyin badan qabanayo, maqaaxyo qaarna ay ku faanayaan in waiter ama, ma aragtay, qofkan cuntooyinka gegeeyo laga dhigayo bot ama AI. Oo magaalada Nairobi aan ku noolnahay maqaaxyaha qaar aad ku arkayso bot kuu shaqeynayo, cuntada kuu keenayo, ku dhahay: "Oy Cabdixakiin, aad baa u mahadsantahay, cuntadaada waad qaado." Taas meesha waxay ka saaraysaa wiilka waiterka ahaa oo lacagta yarta mushaarka yar ka qaadanayay inuu meesha ka baxo. Botkaana garaynaysaa keliya, internet ayuuna u baahan yahay, shaqadiisana uu qabsanaya. So warehouseka dhinaceed markaan fiirinin, waxaad arkaysaa robots shaqadii biniaadanka uu qabanayay qabanayo, boxyo xirxirayo, boxyo tuurayo, meel kala geynayo iyo waxyaalaha la halmaalo. Su-aasha isweydiinta layaa waxay tahay marka, shaqadee safe ah oo maanta aad baran kartaa ama aad wax ku qabsan kartaa, ama AI-ga horumarkiisa shaqadee la jaanqaadi karto? Shaqooyinka AI-ga la jaanqaadi kara waxaa kamid ah shaqooyinka creative jobska ay dhahaan, shaqada u baahan qofka inuu creative ahaado, qofka inuu wax soo saar lahaado. AI wax soo saar ma lahan, mana yeelan karo. Tusaalooyin aan arkay, kombiyuutaro badan baan la sheekaystay. Computer waxaan ula jeedaa waa AI. Waxaan xasuustaa maalin aan toddobo AIs ama GPTs, ChatGPT, Claude AI, DeepSeek, kuwan midkaan idhahan Grok iyo kuwo kaloo aada u tiro badan aan si, ma aragtay, simultaneously aan ula sheekeysanay. Waxaan iisoo baxaysay mar walbo in wax weyn uu ka qaldan yahay ayaga, in wixii maskaxdeeda ku jiran sawirinaya asaga uusan soo saari karin, in xataa haddii aan u sheego sidaan u rabo uusan usoo saari karin. That's why lagu leeyahay the more creative aad tahay ama shaqooyinka creative-ka ah, AI replacement kuma samayn karo, mana bedeli karo. Maxaa ka mid ah video editorska ama muuqaal sameeyaasha. Way adag tahay qof AI inuu bedelo qof muuqaal sameeye. It's not easy. Waxaan la jeedaa beri iyo beri dambe ma noqonaysa kulley. Dadka designerska, dadka guryaha design gareeyo, dadka web designerska dadka UI UX designerska halmaalo, way adag tahay inuu AI bedelo, waayo AI qofkan bini'aadanka wax maskaxiisa ka guuxayo oo uu curinayo ma samayn karo. Arrinta labaad waxaa weeye healthcare-ka AI ma bedeli karo, ama shaqooyinka u baahan emotional support. Qofka, maaragtay, cilmi nafsiga bartay camal ama qofka healthcare ka shaqeeya, waxyaalaha halmaalo, way ku adag tahay AI inuu shaqadaas bedelo. Why? Qofka healthcare professionalka wuxuu u baahan yahay sympathy, naxariis buu. AI naxariis kama helaysid, okay? AI qof ma daweyn karo, although robotics ama robot ayaa shaqo qabanayo oo surgeryada qaar sameynayo, haddana waxaa jira meelo qaare oo AI-ga uusan qaban karin ama uusan ku excel garin karin ama la jaan qaadayso, laakiin uusan replace garin karin completely. Way isla soconayaan, way isla jaan qaadayaan, laakiin completely replacement kuma sameynayo. Arrinta kale waxaa weeye dadka AI-ga sameeya oo maintain gareeyo, shaqadooda meesha kama baxayso. Idan waa muhiim inaan ogaano, sax? Waayo dadkan engineerska, AI engineerska oo dhisa AI-ga oo hormariyo oo tababaro oo ana maintain gareeyo, shaqadooda safe ay ahaanaysaa, waayo shaqadooda waxay tahay in AI-ga ay ka warqabaan horumarkiisa iyo isbedelada uu sameynayo. Arrinta isweydiinta loo muhiimka ah waxay tahay oon kusoo koobayo: sideed relevant u ahaan kartaa? Sidee qof qiimihiisa sii sarreeyo suuqa aad u ahaan kartaa, lana jaan qaadayo horumarkii isbedelada ee AI-ga uu sameynayo? Kow, waxaad sameynaysaa in aad barato xirfad cusub. Barashada xirfad cusub, tusaale waxaa tahay qof developer, tusaalaan soo qaadanayna, Developer ayaa tahay, baro sida looga faa'iideysta AI-ga markaad wax code garaynayso. Waxaa jiro AI aan Replit maa la dhahaa magaciisa baan filayaa, aan u baahnayn xataa aqoon intelligence, maaragtay, coding aan kaaga baahnayn, oo just prompt aad siinayso and then website-kii iyo waxaa u baahnayd uu kuu sameynayo uuna ku siinayo. Marka lagu leeyahay marka AI-ga wuxuu bedelaa qofka doqonka adduunka aan la jaan qaadin, waa marka developer ayaa tahay, you have to learn how to take advantage of the artificial intelligence. Coder ayaa tahay yar, then ciladaha aad la kulantood xalin weyso, asaga xalidhe. Wixii aad isleedahay asagaa qaban karo u dhiib isaga. You don't have to waste a lot of time debugging a code ama maaragtay inaad maaragtay wax yar aad ku darto website-ka. Let him do the job. Wixii qaldan adiga sax, because wixii waa taqaanaa, ma fahmi? So ka faa'iideyso, bara AI-ga, ugana faa'iideyso xirfadaada inaad ku hormariso. Markaas kaama hormarayo because asigaad isticmaalaysa, asigaad isku hormariso. Arrinta labaad oo kaa saacidayso inaad relevant ahaato ama qof qiimo leh suuqan AI-ga ama isbedelada AI-ga uu sameynaya waxaa weeye inaad ahaato qof creative, critical thinkerna aad tahay. Creative maxaan soo sheegin haddaa shaqo ay adag tahayna waa AI-ga u bedelo waaye. Waa inaad wax curis leedahay, waa inaad wax soo saar leedahay, waa inaad boxka banaankiisa aad ka fikirayso, waa inaad critical thinker tahay, fikirkaada uu qoto dheer yahay. Markaas way adkaanaysaa in AI uu kula tartamo. So relevant ahow, critical thinkerna ahow, creativena ahow. Arrinta kale waxaa weeye oo muhiimkeeta inaad ogaato waxaa weeye sympathy. Qofka hadduu naxariis leeyahay, waxaan ula jeedaa shaqada u baahan naxariista, shaqada u baahan bini'aadanka inay bini'aadanka u naxariistaan, sida isbitaalka, naasiyaasha iyo waxyaabaha la halmaalo, way adkaanaysaa in uu bedelo AI-ga.